Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya ayaa bogaadisay doorashooyinka isku sidkana ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee ka qabsoomay Somaliland 13-kii Noofembar oo u qabsoomay hanaan xor iyo xalaala. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya waxay bogaadisay shacabka Somaliland ee qabsaday doorashooyinka u dhacay sida nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ah. Waxaa kaloo wasaaradda amuuraha dibadda Itoobiya ay ammaantay guddiga doorashooyinka Somaliland ee agaasimay doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Waxaa intaasi ay ku dartay dowladda Itoobiya oo ay sheegtay in doorashooyinkani ay ka turjumayaan qaangaadhnimada Somaliland iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee ka jira Somaliland. Warmurtiyeedkani ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo soo gaadhay nuqul ka midi xarunta Kow TV ayaa ahaa mid ka turjumaya sida ay dowladda Itoobiya ugu faraxsan tahay naanka doorashooyinka ay Somaliland ku gashay. Maxamed Cabdi Qarinle, Kow TV, Hargeysa.